Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal. Guul, guul, guul. Xoog iyo xoolaba waanu isla garab taagaynaa haddaanaan dhiman. Kuwa ka tegayna ee annagaana waanu soo qaqabanayna. Tuug Ilaahay ka guda wey.
20 sano iyo ka badan buu uu soo samreeyey. Samarkiisa Allaha siiyo.
Waxaannu leenahay, walaalayaal, waa nin madaxa isir iyo ab iyo sijibu suurad waxaanu leeyahay waa Faysal Cali Waraabe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga ku yeelan doono xaafadda Sayladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sidoo kale booqasho ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu soo indhaindheeyey. Markuu gaaray sayladda xoolaha, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Injineer Faysal Cali Waraabe dadka ka ganacsada iyo dadka ku dhaqan xaafaddaasi, kuwaasi oo si ballaadhan u qaabilay.
Ilaahay idin barakeeyo. Faysal horena waanu ugu ridnay, waanu taageersannahay. Xoog iyo xoolaba waanu isla garab taagaynaa haddaanaan dhiman. Kuwa ka tegayna ee annagaana waanu soo qaqabanayna. Tuug Ilaahay ka guda wey. Wallahi inaanaan waxba ka ayin casanay. Imakana waanu taageeraynaa Faysal Cali Waraabe ayaanu taageeraynaa. Horena waanu taageer, waa muwaadin, isaga mooye cid kale ma hayno.
Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo madaxda sanadka waxaan u sheegnay inuu kursiga fuulay. Kuwa ka tegayna way imanayaan, laakiin meel simika sayladda madaxweynuhu u soo booqday, ummadda ugu soo ururtay, waana nin diinta jecel, kitaabka Ilaahayna gacanta ku haya. Qofka kitaabka Ilaahay gacanta ku hayana Ilaahay baa u hiilinaya. Waanu soo baxaya. Allaha soo saaro, Allaha soo saaro, kii guulaysta Allaha ka dhigo. Kursiga wuu fuulayaa sanadkan, nin walbaa ku seexdo. Allaha soo saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa guddoomiyaha madaxweynaha sanadka ee garabkayga taagan. Allah ha daayo, Allaha guuleeyo. Aad iyo aad waan u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay intii joogta Allaha barakeeyo, inta maqanee waxaan kudhi naga fidmoodayna, insha Allah bismillaahi kariim, Allaha noo soo hadeeyo. Sanadkan iyo sanad walba Ilaahay ha noogu guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. 20 sano iyo ka badan buu uu soo samreeyey. Samarkiisa Allaha siiyo, Allaha siiyo. Waanu ducaynayaa guddoomiyaha, insha Allah bismillaahi kariim, Allah ha u guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ra'iis almustaqbal, waxaanu halkan ka salaamaynaa oo noo yimaan soo dhowaynaa ra'iiska iyaga mustaqbalka, insha Allahu qariib jiddan. Waanu u heellanahay inaannu taageerno iyo inaannu magaranaysa soo saarna, intaba waannu u baahannay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: hasha badisa haaf lagu daraa hurisa caanaha. Ra'iiska waxaanu leenahay ka soo qaad xusbiga gunta, ka soo dhis, ka soo dhis. Annakuna waa inaannu ku taageernaa oonaan cid kale taageerin. Ninkii naga baydhaanaha iska tago, isagaa iska maqnaado.
Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay wehelinaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, ayaa waxuu xadhigga ka jaray xisbiga ku yeelan doona xaafadda Sayladda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta xisbiga iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan.
Xadhigga laga jaraya maanta kuna yaala gaar ahaan sayladda xoolaha. Waxaa maanta halkan inugu yimi oo inagu soo booqday murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sidaad u soo dhowayseen murashaxiina madaxweyne. Haddii Ilaahay idhaahdo ee 13-ka Noofembar soo guul maaha ina codaysaan.
Halkan oo ah sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo xafiis cusub laga furayo, waxaa lagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaa kadib waxaanu sheegayaa dadweynaha Ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xafiiskan cusub eenu ka furnay sayladda xoolaha, dhammaan shicibka sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa waxaanu ognahay oonu ogsoonahay guddoomiyaha qudh ee noogu yimaada sayladda xoolaha ee na soo booqda een mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu aragnay waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan kale guddoomiyaasha isku sheegaya xusbiyada kale mid qudhiina ma soo booqdo, mana aragno, mana urino. Waxaananu ognahay cidda qudha ee eenu codka siinayna inuu Injineer Faysal Cali Waraabe yahay, waayo qofka qudhee markuuna xilka hayn ku soo booqda ee kaa warhaya ee kuu yimaada ee kaa warhaya ee ku soo booqda, kaasuunbaad hadhowna markaad codka siiso aad arkaysaa oo kaa warhaynaya oo kuu imanaya oo ku og oo xaaladayada la soconaya. Nin iska jiifo gurigiisii oo mar allaale markuu codku doonayana kuu imanaya oo kula hadlaya, kuuna imanayna oo kula hadlaya oo lana cod baan doonaya, aanan dibna u arkayn, kaa uma baahnin. Kiisu waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal, waa Faysal. Guul, guul, guul.
Anigu aragtihaan Maxamed ahaan, anoo ku hadlaya afka guddiga sayladda xoolaha nool, Faysal Cali Waraabe markii koowaad inoo yimaado maaha, mar walba uu naga warhaya. Waa guddoomiyaha xaqa ee cadaaladda, Ilaahay baa ka dhigay. Faysal intaa waxaa u dheer, waa muwaadinka koowaad ee Somaliland. Inta khudbadooduu dalka ku difaacay nin ku difaacay ma jiro siyaasi, markay runta isu sheegayno. Haddaba waxaa nusqaana Faysal markuu yimaado mashxaradda waa la siiyaa, durbaankana wuu arkaa, sacabkana waa loo tumaa, haddana codka lama siiyo. Taasi maana nusqaan ahayn? Waa nusqaan aad u weyn. Dadweyneoo runtaan isu sheegno, Faysal waa muwaadin, waa ninka koowaad ee dalka u hadla, ee sunta cadowga ka ilmaysiisaa, ee dalka difaaca.
Ha loogu rido. Waa muwaadin saxa, waa muwaadin dadkiisa u soo halgamay, waa muwaadin inta jilicsan eeganaya, waa muwaadin diinta wax ku difaacaya diinta. Waxaannu leenahay walaalayaal, waa nin madaxa, isir iyo ab iyo sinjibuu suurad waxaanu leeyahay waa Faysal Cali Waraabe.
Injineer Faysal Cali Waraabe Xuseen yani waa madaxweynaha xaqa. Allahayna tuso, Allahayna tuso, Allahayna tuso. Waa ka xaqaaya inoo helin doono insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa ka inoo helin doono. Hambalyaanu dhammaantiina waa idin mahadnaqaynaa.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu farriin u diray bulshada Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladaha taagan.
Shacbigii reer Somaliland baa tihiin, waa laydiin warramaa xagga wax marayaan, waa laydiin warramaa. Walaalayaal, waxaa dalkan hadda aynu ka soo wareegnay intii aynu ka soo baxnay midnimadii aan la yeelnay Soomaaliya 34 sanaan ka soo wareegnay, 33 sano. Waddankan markii aynu bilownay ee Burco ku heshiinay ee dowladnimadii ku dhawaaqnay, markiiba dagaal sokeeyaa dhacay. Maanta waxaynu maraynaa walaalayaal marxalad aan horey noo soo marin baynu maraynaa walaalayaal. Maalintii 94-kii Cigaal ay ku kacday jabhaddii, maalintaa dadku u inoofayo u qabay. Shacbiga reer Somaliland nabad buu ahaa, jabhaddii SNM baa is haysatay. Maanta arrinta inta waxaanay dadku jeclaayeen waxay naga dhexeeyey Somaliland ilaalkeeda iyo walaalnimadeena ay naga dhexaysay. Maanta walaalayaal, sida xusbigaa Kulmiye dalka u qabtay 2010-kiisa uu qabtay, Somaliland hoos bay u socotay, hoos bay u socotay walaalayaal. Waxaa dhacay walaalayaal, Kulmiye markuu qabtay xawligii aynu ku soconnay iyo midnimadii shacbigu way burburto. Qabiil baa loo xeebritay, qabiil baa loo xeebritay. Dad aan weligood dawlad ka soo shaqaynin, oon tacliin lahayn, oon weligood experience lahayn ayaa hoggaankii qabtay. Taasi waa tii keentay walaalayaal in daarihii shacbiga oo dhan la iibiyo. Waa tii dhulka waddanka la fadhahisay, waa kii musuqmaasuq cirka isku tegey, waa kii qabyaaladu cirka isku tegtay, waa tii Soomaaliya laynagu ictiraafay, Soomaaliya laynagu ictiraafay. Walaala, halkaa markay mariso 2016-kii ayuu kala jabay. Haddana Kulmiyaa kala jabay, Ilaahaa kala jebiyey, labuu kala noqday.
Labuu kala noqday. Qolaa la soo baxday Waddani, waxa la yidhaahaa Waddani. Waddani anaa la doonaya laiga saaro saaxadda, anaa la doonaya. Waa kii la soo baxay Waddani, waa kii la soo Cirana laga kaxaystay ee la yidhi dil ninkan, dil, anaan ku saarinaay. Maanta waxa weeye labadii Kulmiye aadinku dal dagaalamaya. Kii hore waad og tihiin, waa kaa dalka baabi'iyey. Kanna waa kan u israaciyey, naftuu ka jaray. Maanta naf inaguma jirto. Ciidankayna waa og tihiin wadcadda ku dhacday. Waxaa jirta Maraykanka maalin dhaweyto waxaa la damcay in la dilo madaxweynihii ordiyey ee Trump baa la doonaya la dilo. Inantii inan wuu ka badbaaday. Inantii u madaxda ahayd sirdoonka waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi siday arrintaas u dhacdaa? Inantii way resign garayso, shaqadii way iska casishay. Bal dadka ina jebiyey, Ilaahay baan isku dhaariyey, ee cadowga hubkiisii sita, ee calanka kale sita, Laascaanood ku soo daayey, ee haddana ciidamadeennii jebiyey, ee oog ina keenay maanta 200 iyo dheeraad ah haystaan, qabaa'il haystaan dadkeeniya ayaa weli ina hor taagan oo le haddana waxaan doonaya inay doorataan. Maxaynu ku dooranaa? Ilahay baa isku dhaariyey. Waxaanu ka laanahay waar 2 sanoo, 2 sanoo sharci darraad ku darsateen. Waar 2 sano maantana waxa weeye waar aynu isku nimaadno. Muuse oo inta isku kaa yeedhin aynu cadowgaas sidaynu dalka u daafici lahayn iyo sidii aynu doorasho u qabsan lahayn aan ka wada tashanay, isku keenkeen baan ka lahay maanta, Ilaahay ku dhaariye. Marka mayna qabataa? Mayna qabataa inuu iska fadhiisto kursiga gurigiisa ku jiro, oonu cadow la hadal, oonu dadka midaynin, oonu doorasho ka hadal, oo inu iska fadhino, inagu soo duulo, isna inoo fadhiya? Mayna qabata? Ilahay baan ku dhaariyey. Haddaanu sheegay ama niyo dalkani 3 bilooda ku hadhay aan ka tashanno, aan cadowga ka tashanno, aan ummadda midayno, aan gacmaha isqabsanno. Haddii kale kursiga banee baan leena walaa ma wadi kartid dalkeen, ma wadi karo dalka. Hadduu sidaan arrintu tahay, ma wadi karo dalka. Ma waxaynu sugnaa inta layna qabsanayo, laynagu soo layna qabsanayo? Ma shaqo may qabtaan? Cadowga may la hadlaan? May maxaabiista ka hadlaan? Carruurta lagu diliyo Xamar mayna ka hadlaan? Maxay inaga dul fadhiyaan marka? Ilahay baan ku dhaariyey. Haddana waxa weeye xaggii kale waa kii kale, waa isku dhako. Kii Waddani, kuwii Waddani samaystana wax kursigay doonayaan ma ahane dan qaranka kama dan kama laha. Kursigana way hayeene, ma waxbay ku daran? 7 sano ayaa wasiir ahaayeen, ma waxbay noo qabteen? Haddaba Kulmiya waa isku dhako labadu waynu labada waan ka takhallusnaa insha Allahu tacaala. Dalkeena waa hagaajinaa insha Allahu tacaala. Wakaasoo maanta wax alla tacliinta idinkaa iska bixiya. Islaanta caag caanaha caagaa ku sidata ee nolosha ka soo saaraysa ayaa la cashuuraa. Wax loo qabtaana ma jirto. Dib laydin cashuuri maayo, dib haddaa la yidhaha laydin cashuuri maayo, dhulna dhulkaa la insiinaya. Marka walaalayaal, tacliinta bilaash baanu ka dhigina walaalayaal. Marka walaalayaal, waxay yeelaysaan labada Kulmiye waa laba Kulmiye, waa laba Kulmiyaha kala jeclaysanina. Labada waa wada aasina insha Allahu tacaala, waa wada aashina tacaala. Gacantiina ku cilbaha, gacantiina ku cilbaha haddaa la yidhaaho, gacantiina ku cilbaha. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato,